Hogaamiye beenaadkii Lafta Gareen oo ah maantay mid daaqadda ka baxay iyo magaalada Baydhabo oo lagu kala baxaya dowlad goboleed loo dhan yahay oo ay dhisanayaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey iyo faahfaahin dheeraad oo laga helaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararkii ugu dambeeyey soo dhowaada dhammaantiin, muuqaalkan ayaanan kugu soo koobi doonaa. Waxaa maantay magaalada Baydhabo duleedkeeda lagu fayliyey ciidamadii ugu badnaay oo ka tirsan badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana ciidamada bannaanka hore ee magaalada Baydhabo kula hadlay taliya Nishow oo ka mid ahaa taliyayaasha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasoo howlgal u jooga magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana ciidamadan amar buuxa lagu siiyey in saacadaha soo aadan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay guud ahaan gacan ku haynteeda ay la wareegaan. Waxaana markaan ay tahay xaaladdu mid aad u cakiran, lama oga xaalka halka uu ku daamari doono kadib markii dagaal xooggan laga cabsi qabo inuu ka dhacayo gudaha magaalada Baydhabo. Dadka deegaanka ayaa isaga barakacayaan gudaha magaalada Baydhabo kadib markii ciidamadii ugu badnaay saacadii lasoo dhaafay la geeyay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay ka soo kordha barnaamijyada iyo howlgallada ka socda gudaha magaalada Baydhabo muuqaaladeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Marka hore muuqaalkaa sheergaray lana wadaag asxaabtaada. Sidee baad u aragtaa in dadka reer Koonfur Galbeed ay iska dulqaadaan hogaamiye Cabdicasiis Lafta Gareen oo dhibaato ku haya in ka badan 8 sano? Muuqaalkana sheergaray.